Siinayey ama ka hadlaayey baa waxay keenayaan waxyaaba ay adilo moodayaan bay keenayaan macnaha. Tii baa ka jawaabid u baahan markaa macnaha, tii baa waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Allahu mustacaan. Ragga suufiyada ah waxa ay moog tahay in looga jawaabo ay u baahan yihiin adiladooda waxaa ka mid ah markii la yidhi adilo keena, waxaan dhahnay keena adila kitaab iyo sunna keena. Waxay dhaheen qur-aanka daliil baan haysanaa. Adilada qur'aaniga ay keeneen marka waxaa ka mid ahayd aayadahan qur'aanka ah: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaan kaloo haysanaa bay dhaheen laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Labada aayadood oo qur'aanka ka mid a baan haysanaa bay dhaheen, oo waxaan u daliishanaynaa bay dhaheen mawliidka. Waxaan dhahnay yaa idinkaga horreeyey fahamkaas saqiimka oo jiran? Yaa ka fahmay aayadahaas qur'aanka labada aad soo qaadateen ixtifaal bilmawluud? Yaa ka fahmay kamaa fahimtum, idinku sidaa u fahamteen? Falam yajiduu aljawaab, jawaab waa heli waayeen. Waxaan dhahnay haddaad haddaba jawaab haynin oo labadaa cid ka fahantay oo idinkaga horreysay aan la haynin, helina maysaane, talbiiska iyo qur'aan ra'yi ku fasiridda joojiyaan dhahnay macnaha. Qur'aanka horta labadaa waxaan ka ahayn waa keeni waayeen. Ogaada, dadku waa inay dhegaystaan masaladan, inaan xirnaan rabnaa soo lama dheheen. Qul bifadli illaahi laqad mana allaahu waxaan ka ahayn qur'aana waa keeni waayeen. Labadiina waxaa lagu afxiray yaa idinkaga horreeyey fahamkaas, yaa labada aayadood ka qaatay alixtifaal bilmawluud kamaa fahimtum? Wax jawaaba markay waayena waxaan dhahnay maba helaysaan jawaabe, talbiiska iyo qur'aan ra'yi ku fasiridda joojiya. Haaniyan waxay dhaheen annaga waxaan dhahnay min asunna balka keena, qur'aan weyseene sunnada balka keena. Qaaluu waxay dhaheen kaana rasuulu llaahi sal alla alay slam yasuumu alyowm aladii wulida fiihi, maalintii la dhalay wuu soomi jiray, tacdiiman wa shukran waliajli annahu wulida fiih, yacni tacdiimin weyneyn iyo shukrin allo ugu shukrinaa iyo maalintaa in la dhalay. Waa la weydiiyey maxaa yeele maalintaa maxaa u soomaysaa isniin rasuulka ilaah? Markaasuu yidhi ma maalintii la dhalay waay. Xadiiskaasna waa noo daliil bay dheheen. Xagga min alxadiisna waxaan ka haysanaa xadiiskaas bay dheheen macnaha. Min alkitaab waxaan ka haysanaa qul bifadli illaahi laqad mana allaahu. Waana loo jawaabay oo daliil waa u noqon waayeen oo cid ugu horreysay baa la waayey oo sidaa u fahantay. Sunnada keena markii la yidhi waxay dhaheen rasuulkaa sooma jiray maalintii la dhalay. Waxaan leenahay oon ugu jawaabnay khaalaftum haadihi sunna min wajhayn, sunnadaas waad khilaafteen laba wejiba waad ku khilaafteen. Kow waxaad ku khilaafteen wejiga koowaad wax waaye wadactum makaana sawmi bilfitr, meeshii soonka uu yaallay afur baaba dhigteenba. Wanaxartum annaxaa'ira wa akaltum aljazuur, yacni geelna waad qalateen waadna cunteen, nabigana waa soomay. Kow horta dhankaa waa ku khilaafteen xadiidkii idinku aad keensateen. Falaa taku kashaati alatii kaana xadfuhaa baa Xasaan uu yidhi bixufri diraacihaa falam tarda maxfaran, mindidii adiga aad soo baxsatay baa lagugu bireeyey. Makaankii soonka nabiga waxaad dhigtay afur, geelaad qalatay ood cuntay. Kow weji waay waa ku khilaaftay. Laba, waqayartum asunna alasbuuciya, sunnadii asbuuciga ahaydna waad beddesheen, wajacaltumuuhu ciidan sanawiyan baad ka dhigteen. Taasna waa mukhaalafa labaad oo sariix ah. Maxaa yeelay maxaad ugu dayin weyseen rasuulka? Mukhaalafaba ha idinku ahaatee kulley mukhaalafa maba ka marnay meeshii. Mukhaalafadii laftigeeda walba maad ku dayataan oo geeli aad qashaan likulli yowmi asniin maad qashaan, asbuuc walba maalinta isniin maad geel qashaan. Walba bahasha mukhaalafo ka marnaan weysay haddaad khilaafaysaan walba maxaad sanad ugu dhigteen oo asbuuc ugu dhigi weyseen? Oo maalin kastoo isniina nabiga soonkii waaba ku khilaafteen geel qalka, haddana isniin walba maxaad ugu dhigi weyseen? In kuntum saadiqiina fii maxabatihi iyo sadaqa jeceelka masaakiin waxsiinta iyo fuqara waxsiinta hadday run idinka tahay, asbuuc walba maa geel qashaan masaakiinta ku farraqdaan oo 101 geel qashaan. Waa haddaad run sheegaysaan. Dhinacaas labaadna waad ku khilaafteen xadiiskii aad keensateen. Marka laba jaanib waad ku khilaafteen. Kow, makaankii soonka waxaad dhigteen afur, geelna waad qalateen. Laba, sunnadii asbuucii socotay oo asbuuc walba nabigu samaynaya waad beddesheen, sanawi baad ka dhigteen. Run haddaad sheegaysaan asniin walba waxaa la rabay masaakiinta inaad 101 neef geela u qashaan sidii maalin dhaweed ba aad samayseen. Sanawi inaa yeeshaan ma ahayn, waa in asbuuc yeesheen. Ila nabiga asbuuc buu soomaayey, asniin kastuu soomaayey ee ma soomayn nabiga asniin kasta oo rabiicul awal ku jirta bisha 12aad ma soomayn macnaha, ee wuxuu soomaayey asbuuc walba. Taasna xadiiskiina halkaasuu ku burburay oo ay deliishadeen macnaha. Arrinta saddexaad, waqaaluu waxay dhaheen alixtifaal bilmawluudi waxay dhaheen waa bidca. Iyagaaba qirsanba, waa min acjab alcajaa'ibi bay ka mid tahay, waa min akbari aayaatillaahi waay. Baryahan dambe hadda waxay keeneen si loo ceersanayey, waxay keeneen alixtifaal bilmawluud waa bidca inay dhahaan.
Wanuwaafiqukum bay dheheen, waxaa idinku waafaqsanaya calaa annahu bidca maa anzala Allahu biha min suldaan inuu yahay, annaga idinku waafaqsan. Walaakin bay dheheen, naquulu waxaan leenahay huwa bidcatun xasana wa maxmuuda waaye, waa bidca xasana ah waana maxmuuda, waa mid la mahdiyey. Waxayna deliishadeen xadiidkii man sanna sunna xasana fi lislaam falahu ajruha wa ajru man camila biha bay deliishadeen. Waxaana taas looga jawaabay oo haddana uga jawaabaynaa, akhda'tum fii fahmi alxadiisi, xadiidka fahamkiisii waad ku gefteen. Xadiidku falam yatakalam alxadiidu bilbidcati albatta, xadiisku bidca kamaba hadlayo albatatan, sideedaba kamaba hadlayo wax bidca oo dhanba. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa qisadu way dheereed. Niman baa masaajidka soo galay aad iyo aad u dhiban, yacni dhar jeexjeexan wata, kulligood mudara ama haalibkood mudara sida xadiiska ku cad. Nabigaa khudbeeyey, aayaddii suuratulxashru akhriyey. Aayaddii markuu akhriyeyna wuxuu yidhi macnaha nimayo wax la baxa, aayaddii dhehaysa yaa ayuha aladiina aamanu taqula waltandur buu akhriyay nabi sal lla slam sida xadiis ku cad. Wax la baxuu yidhi. Markaasaa nin saxaabada ka mid ah ballaabay waddadii wax loola bixi lahaa baa nin ballaabay. Ninkii baa nabigu ku ammaanay kuna tarqiibiyey inuu arrin wanaagsan sameeyey oo sadaqadii inuu asiga ballaabay. Markuu ballaabayna saxaabada way ku dayadeen ninkii, kheerkii baa loogu dayaday. Masaajidka baa waxaa kulmay dhar iyo raashiin koomaaweyni, laba garooro waaweyn baa la helay. Macnaha man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam buu yidhi nabi sal slam. Ninkii baa lagu ammaanayey arrinta wanaagsan uu sameeyey. Xadiiska intaas uga hadlaayay waa nabigoo tarqiibiyey in sadaqa lala baxo iyo nin ballaabay sadaqa bixintii iyo saxaabadu ku dayaday, intaas ku saabsanaa. Xaggee bidcadu taallaa marka? Xaggee bidca xasana uga hadlay xadiisku? Uguma hadlin halkaana, ayaduna halkaas ku baaba'day macnaha. Waxay dhaheen reer suufi, wanastashhadu waxaan markhaati gashanaynaa aydan biaqwaali ahli lcilmi kashaaficiyi wagayrihi inay dhaheen bianna hunaaka bidca maxmuuda jirta wa xasana baa jirta. Faqulnaa waxaan leenahay akhda'tum muraada ahlilcilmi min hadihi alcibaara, cibaaradan ahlucilmigu muraadkay ka lahaayeen waad ku khaldanteen. Kamaa akhda'tum aluulaa, sida mar hore aad ugu soo khaldanteen alkitaab wasunna fahamkoodii aad ugu khaldanteen baa muraadka ahlucilmigu ay cibaaradan ka wadeen aad ugu khaldanteen. Aad u dhegeysta walaalayaal, waa meesha ugu daranay. Famuraadu ahlilcilmi min hadihi alcibaarati hiya wax waaye bidca lugawiya laa sharciya, ka qowli Cumara, sida qowlka Cumar oo kale fi taraawiixi, wa kaanat laha aslun fi sharci. Nicmat albidcatu haadihi, waa bidca lugawiya bay dheheen culimadu, laa sharciya, sharci ma ahayn ee shareeco la kordhiyey ma aha cibaarada. Ama wax waaye bidcatun dunyawiya laa diiniya. Muraadka ahlucilmiga maxay tahay bidca markay leeyihiin bidca maxmuudo waaye ama xasana waay markay ku leeyihin, maxay ka wadaan? Bidcatun lugawiya laa sharciya ow bidcatun dunyawiya laa diiniya. Bidca lugawiya tii Cumar baa loo soo qaataa, dunyawiyana waxaa loo soo qaataa mobiladan aan ku hadlayno maxay yihiin, baabuurtan maxay yihiin, beerahan la falanayo maxay yihiin, cagaf xaggee laga keenay? Waxaan hadduu nin dad hata ku qabsado ama sidee waxaan loo beerta in qaabkan loo falo, intaasoo hectar in la waraabsho, saa la yeelo, howlaha adduunka socda, dabaqii la dhisaayo, howlahan socda, laamooyinka, waxaan maxaa loo yeelay, maxaa u daliilay? Ninka hadduu soo istaago waxaa la leeyahay sheekh waa antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrintaa nabiga gadaashiisa waa la sameeyey, laakiin waa bidca dunyawiya laa diiniya, diinta ma lagu soo kordhinba. Labadaa arrimood bay culimmada ula jeedaan, imaa bidca lugawiya laa sharciya ow bidca dunyawiya laa diiniya. Wax kastoo gadaal laga keeno nabiga sal slam gadaashiisa oo mucaamalaada madmuumo ma aha. Nabigu wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, warka waa cad yahay. Fajamiicu aqwaali ahli lcilmi fi lbidcati almaxmuuda ku saabsan maxmuula waxaa lagu xambaarayaa calaa haadayni almadkuuriin, labadan arrimood aan sheegnay baa lagu xambaarayaa. Marka bidcadan oo ahlucilmiga ay ka soo guurinayaan oo ku khalkhaldamayaan oo uu leeyahay Siraaji 13 caalim baan soo dhigay oo bidca xasana sheegays uu leeyahay, bidca lugawiya laa sharciyay ka wadaan ow bidca dunyawiya laa diiniyay ka wadaan. Midda diinta lagu daraayo sideeday dalaalo u tahay. Hal caalim oo diinta ilahay wax lagu kordhiyey waa xasan yiri keena idinka muu keeno. Dhammaan waxay ka hadlayaan waa bidca dunyawiya laa diiniya ow bidca lugawiya laa sharciya, labadaasay ula jeedaan cibaarada macnaha antum aclamu biumuuri dunyaakum. Fajamiicu aqwaali ahli lcilmi fi lbidcati almaxmuuda ku saabsan maxmuula calaa haadihi alamrayn, labada arrimood baa lagu xambaaraa, ima bidca lugawiya laa sharciya ow bidca dunyawiya laa diiniya, si aqwaasha ahlucilmiga aan shareecada ilahi loo khilaafsiin. Waxay istishhaadsadeen marka aan idin sheego, waxay markhaati gashadeen wax badan bay dhaheen markii kitaab iyo sunno ay wax ka waayeen, ijmaac ay soo waayeen, markhaati gashi badan bay sameeyeen, aqyiisaad bay sameeyeen, qiyaasyo tiro badan oo ay leeyihiin waxbaan qiyaasaynaa, qiyaas baan wadnaa, qiyaasaan ku jirna. Waxay dhaheen kow waxaan wax ku qiyaasnay horta Waxaan wax ku qiyaasnay, waxay dhaheen, waxaan aragnay nasaaradii oo ku faraxsan oo xaflad u dhigaysa mawliidka Ciisa calayhi salaam, xaflad u dhigaysa. Yaa hadda Nabi Ciisena nebi Ilaahay buu ahaa, Nabi Muxamedna nebi Allah waay, rasuul Allah, bal nabiyunaabaa afdalu lambiyaa walmursaliin ah. Sidee marka nasaarana nabigeed u xusaysa, annagan u xusayna? Qiyaas halkaasaan ka qaadanay. Taas waa looga jawaab, waxaa la yidhi fa baatilun waaye, wax ka jira ma jiraan, joojiya, Allahna ugu baqa. Waa atashabuh binasaara bay noqonaysaa, iyadaa kufr ahba, hala joojiye macnaha. Qiyaaska nasaarada ay ku dayadeen markii laga celiyey, qiyaas labaad bay dheheen haddana, qiyaas kalaan wadana haddana nala fiiriya. Waxay dhaheen, nimiyahow, ajzaa waxaan isu keennay mubaaxaada, ajzaa waxyaaba qeybo tiro badan oo mubaaxaada baan isu keennay, sida ka qiraa'ati alqur'aani wa qiraa'ati asiirati والصلاة على النبي والصدقة وما إلى ذلك واللعب والشرب والأكل وما إلى ذلك والفرح واللعب والبودبودي، wixii baan isu keennay. Ya waana mubaax dhammaan. Inaan iska ciyaarno miyaysan mubaax ahayn? Inaan wax iska cunno, iska cabno, cabitaan, wax ruugno, geel qalanno miyaysan mubaax ahayn? Waa iska bannaan, soo maa? Waxay dhaheen, waxaasaan isu keennay, maxaad ku diideen? Wa nucdiiha, waxaana siinay, biismin cadiimin, magac weyn baan u baxsanay oo sanawi waayo, mawlid baan boor weyn ku qornay. Waqiila, waxaa la yidhi, waman sabaqakum bi hada alismi, magaca bixintiis laftiis yaa idinkaga horreeyey? Magac bixintan yaa idinkaga horreeyey? Waxaa mubaaxaadka inta lasu keenkeeno sanadkii magacaas boorkaa lagu dhegsado, caamada wax loogu gurto, yaa idinkaga horreeyey? Ilan shareecada islaamku waxay eedeysay mushrikiintu, waxaana lagu eedeeyey wax alla waxay soo kordhiyeen bidaca ama shirkiyaada. Waxaa la yidhi, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan. Eed baa taalla magacyadan la baxsanaayo oo bidacda ama shay bidaca magac loo baxsanayo ama shay shirka magac loo baxsanaayo, shareecada Ilahi waxaa ugu taal samaytumuuha, idinkaa magacaabay, antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan. Tii oo kale soo galayo mawluud, samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala lahu biha min suldaan waayo. Eeddii sharcigaa idin dul saarane, shareecada Ilaahay baa eed idin ku taallaahe, keena macnaa wax. Qiyaastaas iyaduna way socon weysay, ka qiyaastii nasaarada meeshay martay bay martay. Macnaa nasaaraan ku dayanay ama nasaara nabigooda xaflad u dhigahayn aragnay, meeshay martay bay martay. Anwaac inta lasu keenkeeno in magac weyn loo dhajiyo sanawi ah oo laisugu soo isu soo bax la sameeyo, mudaaharaad lasu yimaado, la yidhaahdo annaga wax la isu keenkeennay, waxyaabo bannaanaya magacaasaan ku dhegsanay. Magac bixinta ayaa idinkaga horreeyey in qaabkaas wax loo.